Waa ku baryaa.
Jiri maysid.
Hooyo, waan ku baryaa.
Alla ka inaad guri.
Hooyo, waan ku baryaa.
Hooy, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Xitaa naagtaan guriga igu jiri maysaane.
Gurigii maxaa dhacay? Shay, hooyo.
Maxaa dhacay? Naagta qubayda beribi. Maxaa dhacay? Maxay tahay naagta darteed god ugu jirto? Bal u baahan.
Ayada maa disho, hooyo, maca marka?
Ayada badaxeeda ku dhimatay. Haa, gadaal marsana miya?
Hooyo.
Gadaal marsana miya?
Hooyo, ceeb.
Naagta iga bixi. Mise anaa bixiya?
Faadani maxaa suubiye?
Hooyo, ceebba waxaa.
Bixi. Ceebtaa ku farxashaa, bixi.
Gabadhaas dad alle u dhimatay, ayada maa dishiyo? Gabadha guriga joogtee.
Meeqa sana noolaad dhimanaysa? Ii sheeg. Saarna.
Saacadii soo bax, qolka galo.
Maxaa dhacay? Hodan. See ku jiraan? Maxaa dhacay? Hooyo, sheekee. Maxaa ku dhacay? Maxaa weynaysa?
Abaa, waa dhimataa.
Waa dhimatay ah.
Abaa, waa dhimatay. Ka baxa. Adiga faamilkaaga wax walba ka dambeeyay. Nooga baxa qolka.
Annaga kama dambeynine.
Nooga baxa qolka. Waxaa u joogtaa isbitaalkan? Maxaa u joogtaa isbitaalkan? Ii sheeg.
Dhacay, sheeg gabadha.
Maxaa ku dhacay? Wax aa adiga ku samaysaa ku dhacay, wax kale kuma dhicin. Adaa waalay, adaa niyadda ka dilay, qalbiga adaa ka dilay, maskaxdana adaa ka qasay. Wayaa, xaggee ku aragtay naag kale inta loola guursado inay kuu faraxda rabto?
Weligeeda dhacdaa naagaha wala isla guursada.
Soo maaha?
Gabadhan Gabadhan wax ku dhacay, ii sheeg.
Kaxa xaawiyahay marka.
Hooyo.
Maxaa ku dhici lahay? Walaa adaa dilay.
Anaa dilay.
Dilaaga walaashay waa adi.
Anaa gacmahayga ku dila, sooma?
Haa, dartaayo dhimat. Waryaa, intay habeen iyo maalin ay kaa fikiraysa, stressaa ku dhacay, cunto ma cunto, har iyo habeen aday kaa fikirtaa, nolosheeda way dayacday. Waryaa, intay murugta aa adig ku dishay ayadoo iska fikiraysa wadada goys, baabuuraa kala gooye. Walaashay waata maatan iiga dhimatay, adduunka aan ku waayay.
Aan walaashaa guriga maa ka buriy? Ani guriga maa ka buriy? Ani maa ceeriyey? So guriga wax kasta way cunayso.
Ani maa ceeriye? Maxaa la dhahaa? Ani maa ceeriye? Maxaa la dhahaa? Haddaa naagta kale guriga keeni lahayd, ayada maa aa bixi lahayd? Haddaad naag kale meesha aan soo geli lahayd, ayada maa maanta dhima lahayd?
Okay, wadda cidla maa ku dila marka? Ani wadda cidla maa ku dila? Gurigeeda aadee, maxay taa laamiyaasha ay istaagaysa iyada?
Dhegeyso.
Hadda
Anagaa duuganayno, anagaa duuganayno. Nooga bax isbitaalkan. Dad ay ka dhalatay, dad la-aan maahan, kuma rabno, naga dhaqaaq.
Laakiin Naagteeda waa laakiin.
Bax, u tag naagtaada kale. Ma ahan naagtaada. Haddee naagtaada taa marka hore aa ka fikir leed. Waryaa, hadda murugkaa ma muuqato, way kuu dhacata, hal xabaa kuu saarto, farxad iska kal, murug kaa muuqato. Qofka maanta qofka ka dhimata ma tihid adi.
Murug way iga muuqataa, waayo ilmahaygaa meesha joogo.
Security ma kuwa camis waa laga tegay.
Naagteeda waa laakiin security ma bixi kara, la socotaas.
Way ku bixinayaan. Anay walaashay tahay, iga baxaa ku dhahay war. Marabe.
Yaa ku duuga? Yaa kula socdo? Yaa kula socdo? Anaa naagteeda taa, anaa inaan duuga laga rabaa. Intee u socda, ii sheeg.
Waa dila, waana duugay, soo ma? Inaa godka ku hubsatida rabtaa, inaa dhimatay inaa hubsatida rabtaa. Markaa carada ugu dambeysa saartid, saa farxadaada iyo honeymoon-kaaga kale u gashid.
Hodan, meeshaan buuqi qaylo moomaan kori, meeshaan murugaa taallo, in aniga isku qaylna maahan. Midka horta aad duugno, kadib aani aadan iskeen dambaysaa wixii hadal ah, waayo meeshaan ilmahaygaa yaallo.
Hadalna ma dhex yaalo, ani adi hadalna ma dhex yaalo, hadal ani adina ma dhex yaalo. Ee orod, midda xunta aa soo xareysatay u tag, ayadaa hadalkaa rabtee. Ma naga kortagi kartaa?
Taas lay kuwa casmi adi.
Of course.
Taas lay kuwa cad.
Of course, haddaa idin dilinba nasiibaa leedihiin. Ma iga kortagi kartaa adoo raali ah?
Ilaahayow u naxariiso. Waa ka naxay waa dhibaatadan.
Maxaa u kortaagan tahay? Maxaa u kortaagan tahay, walaashay? Ii sheeg.
May, waa caadi habaryar, walaasha horta Allah u naxariiso hadday dhimatay, dhibaatana ma lahan, kule waa la wada dhimo lahaaye, isdeji.
Waxaa isku dejinaa waxa adii wiilkaaga samaysay waaye.
Maxaan sameeyay?
Wiilkaaga wuxuu sameeyey raalli aa uga heed waay. Maantana waa kaasaa, waa mid hadirtana waa duugayo dheh. Wuu ku faraxsan yahay inuu duugo, dhulka kusoo ogaado, soo honeymoonkiisa usii galo.
Fiiri Hodan, qof hadduu dhinto waa la iska aasaa, maahan meesha laguma kor ooyo. Abba maanta ay gacal Ya.
Yaa oynoyo? Anaa nina waa.
Naga dhimatay, adiga kaliga kaama bixin.
Anaa iga baxda bis, anagana keligay iga dhimata. Adiga wiilkaaga damaashaadkiina ku laabto, nolosheena nooga baxa.
Damaashaadka noo yaal maxay tahay?
Maanta gaari ma dardareen hadduusan murugta ninkaan oo geliyay isa geli lahaan. Wiilkaaga murugta oo geliyay.
Ayada maaqaan wuxuu sheegaya waanaayo lahay walaalay, maanta gacalsa wiilkan kaa ilaasho. Ii sheeg ninkan kaa ka fakira adiga hortay kala tur Hodanay, hortaydana soo istaag, bal soo jeeso.
Ilaa hadal haddaa hadlaysa halkaas igaga siko.
Dhegeyso, horta meydka inaan kor murano maahan. Qofkana waa qof dhinta hadda, waa koley waa naga hooseysaa. Abbaa, adna istaji, caadi iska dhig. Walaasha hadda haddaa hoyda ma soo noqonaysaa? Waa maye.
Isdeji oo maxaan ku rahdaa, waxaa iska dhigtaa qof degan oo kolley gabadhi waa naga wada baxda, adiga kale kaama waa naga dhamin, naga dhimatay. Horta Allah u naxariisto, waa u duceyneynaa, qabrigeedana Allah waasiciyo. Midda kale, adi waxaa leedahay wiilkaaga ka iyadaa ka dambeysay, aniga kamaanaan dambeyn. Waqtigeeda inta ku ekaay, saacadeedana saacad qof ugu dari lahayd ma jirto, ma fahantay? Haddaa meeshaad ku dhimanaysana waa lagu geynaa, jidkaasina baabuur ku marana way qoraad saaka Hodan baalka naagta lahaboon.
Waxaa saarta hadda inaa kaa dhegeysto.
Maxaa iga dhegeysa weyse? Ma gabadha
Waxaa hadda kaa dhegeysanaya ma lahane. Ordaha honeymoonkiina iska gala, iska baashaala. Maxaa hadda aniga kor taagantiin? Anaa duuganayo.
Baashaalka noo yaal, muxuu yahay? Meydaaba noo yaal.
Anaa duuganayo.
See u duugana? Maada kale kaa dhimatay?
Haa, ana iga dhimatay.
Anaga dhan naga wada dhimatay.
Idinkama dhimanin.
Ya?
Ani keliya iga dhimatay.
Eh?
Ani keliya ee iga dhimatay. Ilaan shalay markaan ku dhahay wiilkaaga la hadal, wiilkaaga tallaabadiisa fiiri, wiilkaaga cesho, waa cesho weys. Marka hore waxaa iska dhigaysa inaa walaashii jeceshaa, laakiin weligaaba maada rabin. Naa kalena la guursadana habiyaa ku ahayd dhoocil xunoo weliba.
Dhegeyso horta, xanaaqayo kaata badanin.
Ay tabi
Inaa xanaaqdana maahan, isdeji horto. Inaa xanaaqda maahan. Wiilkaygana inuu naagtaas guursado raalli kama, Ilaahayna waa ogyahay. Maalina lama rabin, habeenna lama rabin. Sidaa aniga aan u jeclaa Haboonna, qof aan u jeclaa adduunka ma masaara, asagaa dhala xataa ma jecla.
Mase Waata waa ka tagta adduunka.
Hadday ka tagta maanaa cesho kara? Haddaa cesho kara waa cesho lahaa, saaka maysan dhimateen, laakiin ma cesho karin. Adigana waxaan rabaa maanta gacansi inaa isdejiso. Isdeji, annaga dhan inaa wada dhimatay, waa ku wada taxsiyeynaa. Allah u naxariisto. Meelaan ku oyno ma joogno hadda. Hodan, isdeji horta. Ana caloosha hay hurin, haygu heshiinine.
Walaashay waa iga tagtay.
Walaashaa way tagtay, waa loo jeedaa, laakiin inaa adna oyso maahan maanta. Inaa is adkaysado, qalbiga adkaysataa la rabaa. Anigana habrina eedda ay saaraysa iska daa, aniga gabaydaa kalaanahay, ma fahante? Waxaana wax qoran bay ahay, wax qoran qof celin karta miyaa jirta?
Maya.
Ya wax qoran qof maa celin kartaa? Adigaan hadda xayiga meel lagu soo jiro ma ogid iyo qof waqti saacadda nafta lagaa qaadayo. Wax walba Ilaahay bay u xisaaban yihiin. Tanna Hodan inay ku dhacdo micnaha Haboon inay ku dhacdo way qoran Hodan, ma fahante? Wax qoran ay ahaayeen. Fahadna ani naagta lama rabin, Ilaahayna waa ogyahay, ilaa hadda aan rabin. Waaba naag Umaya.
Hooy, naga xir. Warkiisa iga xir, Fahad. Warkiisa iga dhaaf.
Waaba naag Umaya bacaawa guriga lagu soo geliyey.
Hooy, naga daa, hooy, naga daa warkiisa.
Haddana istaji bal, dhaqto waxaa doonayaa Ambalaastii lagu qaadi lahaaye.
Waa soo socdaa dadkii.
Habar Faadumo, ee waran, maxaa dhaca? Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha waxaa ku dhacaa la dhahay. Waxaa soo maqlay gabadha inay shilix kusoo gaareen.
Ya.
Gabadha inay gaarina maqlay. Gabadha seeta xaaladeed ka war?
Gabadha way dhimatay.
Waa dhimata ah?
Haa.
Maxaa ka dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Shil gaariga ku dhimatay.
Ma gabadha sodada u heeday?
Haa.
Waxa uu ku dira gaariga yaa ka dambeeyay waxaas?
Ya.
Yaa ka dambeeyay?
Wax ka dambeeya miyaan aqaanaa anig? Isbitaalka loogu masaaka meydkeedii.
Xagee ku dhimatay markaa?
Isbitaalkay ku jirtaa.
Bismillah, anin dhiba dhaawac lagu maleeyahay, dhimasho jirta miyaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi, ilaahu naxariisto. Ani shalay waan kuu sheegay, shalay waan ku dhahay waxaas qalad waaye, yaan la sameynin. Waxaa dhihis xaa kaa galay, dhibkanan kuu diidanaane.
Fiiri habre, qaladkii shalay iyo maanta ma taagna. Maanta aniga meyda ii yaalayaa.
Ma taagna, laakiin Shalay haddii la sameyn lahaay.
Shala waa lasoo dhaafa, maantaan joogaa. Shala wixii ahaa ani hadda xaggayga dhig. Aniga maanta meyda ii yaal, kurba ii taala. Aniga wixii shala maxaa aniga gadaal iigu celinay?
Maya, kula talinaya, qalad ii fahantay, yacni ku xasuusinaya inaa qalad ii fahantay.
Maanta marka ma inaa ila talisaa igu timid mise inaa i taxsiyeysa marka?
Maya, horta aad uga xumahay gabadh dhimashadeeda, kuma farxaayay. Ilaah u naxariisto, laakiin waxa oo waxaa waay fudaada nugu jiro.
Ya.
Waa dartii u samaysay.
Dhegeyso, wixii shalay adiga ka hadloosaa, tan maanta taaganaa laga hadlooyaa. Si shalay ma joogto meeshaan.
Shalay haddii oo Shalay haddii laga fiirsan lahaa may dhici lahayn moogdo.
Midda kale fiiri. Malkuudku fiirsi mau yaqaan kula tashana.
Ma yaqaano, laakiin wax walba tacadir ay leeyihiin.
Marka malagii anaa xeeyo ka tacadila ka celinaya miya?
Maya, malageena haysta kama hadlaayo, laakiin haddii gabdhahaas waxaa laga yaabaa xaas kale midda kale inay ka dambayso shal la keena. Gabadhaas shal reerkeeda dhaqanaysa, gabar fiican ee gurigeeda joogtay, maanta shilay gashaa, waa dhimatay. Wax lama soo celin karo, laakiin shalay waxaa ku rahay maxaa la iskula dejiyey. Hadda waxaa laga yaabaa inay stress dartiis u dhimatay maanta, inkastoo soo naqanaynin ama maseer dartiisa isaan u samaysay. Idinkana xataa gabadha weligeeda naag naag la aroso jira, laakiin guri naagta naag la soo aroso guri lagu keenayo ilmaheeda iyada dhexda soo istaajinaya, aan weligay ma arkin.
Mid ma kuu sheega?
Qaladkaas hadda wiilkaaga adaa iskale, familka gabadhaas dhaleen waa inay idin qabsadaan.
Fiiri, ada familka gabadheena ma tihid, shaqana kuma lihide.
May, familka lamihii dirisa ahaa, laakiin wixii meesha ka dhaca ogaay mooho. Marka hadda gabadhaas dhiiggeeda sida saxda ah adii wiilkayna adii wiilkaaga waaye ka dambeeyo.
Macnaha anaa malga anaa balamiya miya kaala?
Habar, ani horta miihi xaasnimo iguma jirto, derisaa leeyahay. Ee derisnimadan deris xaqeedan ahne.
Intooda sanana dirisna waa ogtahay. Hadda markaa dhibkaas maqalna waa soo cararay aniga inta idinkaan ii imaaday. Soo maxaa kale dhaa diriskaaga wax kusoo dhaceen, saas darteeda u imaaday. Xaasidkiina mihi, dhibkiina dhibkeyga waa maadaama deriskayga tihiin, laakiin qaladkaa samaysay unbaa ka xasuusinaya. Mid laa naagtan kaleeta ma iska burisid? Maxay kuu qabanaya?
Naagtan kale inay iishii joogaysa taas ana i jirtaaye, mana iishii fadhaysa naagtan.
Inay maxay kuu jiraysaa? Waxay samaysaa waa ujeedaaba qaladka waxaan dhan madaxeeda maadaama uu ku dhacay oo dhibaatadan dhan horteed maxaa la nabada lahaaye ee gabadhiba dhimataba 2 maalin laba joogtaahe, maxay qabanay?
Dhegeyso, gabadha qaladka iskama le, wiilkayga qaladka iskale.
Labadaba qaladay leeyihiin. Ayaa darteed maanta shalay wiilka wuu joogo, maanta marka iyada imaanta maxaa dhibkan dhan keena oo dhimasho heer dhimasho loo gaaray? Waa dhibaato iyada keentay, ma fahmiyey? Marka ayada waa inaa aad guri ka saartid, ileen gabadha ilmaha idin haysa waa dhimatay, iyada maxay tahay shal la keenay? Wax ay tahay ma lahan, waa inay baxdaa.
Waa ka saaraa guriga, iishi jiri mayso. Intaan guriga ka tagay bas ay igaga xiranta aragtideeda.
Haa, ha baxdo gabadhaas mar dhan haa iyadana ha baxdo.
hadduu yiraa Naagta raaca wasla bixinaa iisii joog.
Haa, ilmahana Ilaah kula koriyo, maadaama ilmaha ay rajo noqdeen. Aada uga xumana ilmaha in rajo noqdaan, Ilaaha kula koriyo. Walaa aada uga xuma, Ilaah qalbigaa ka reebay. Xagee joogtaada ayada midka ku yaalaa?
Istaal qaybtaasay ku jirtaa.
Waa soo fiirinayaa.
Ma soo fiirinaa, iskaga tag.
Ilaahayow, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi.
Maya, heerkan maanta aan jooga adiga ay geliyey bastarad yahay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxay tahay? Dartaa bay gabadhayda u dhimata maanta.
Dhimasho ah?
Haa.
Gabadhee?
Ha Hodan Haboon.
Habboona dhimataa? Hooy, run ii sheeg, hooy soo.
Nala sidaa hooyadaa waaye.
Hooy, soo saadhin, waan ku baryaa, Habboon maa dhimata?
Way dhimata, dartaa bay shil u gashay. Dhibaatada adiga maanta guriga soo gashay, dhibaataa bay timid, bacaawaaba taaday sidaadaba.
Hooy, soo saadhin, waan ku baryaa, ani Habboon dhimashadeeda maa ka dambeeyey?
Adi haddaad ka dambeyn Haboon.
Markii lii Fahad markuu ii soo sheegay xataa inay shil gashay, ani xataa waa naxe.
Ma naxday mise waa ku farxday?
Hooy, wallahi naxdin ilaahad.
Yah?
Naxdin.
Maxadina kula had soo maaha? Haddaba way dhimatay, ku faraxee.
Hooy, kuma farcayo, waan ku baryaa, hooy, soo saadhin.
Igu dhegin nah, igu dhegin, hooyadaa waaye, igu dhegin, ma dhegi kartid yaa.
Hooy macaan.
Dhegeyso, maxaa kaa yaal gurigan hadda? Naagta guriga iska lahayd waa dhimatay. Adiga maanta laga bilaabo bacaawaaba taa, qumayaa taa, timaha ilaan kaa gooyaabay heesaba.
Hooy, may saas ay dhihin hooy, ani xataa gabadhaada ee Fahad ay qabo, hooy, gabadhaada oo kale.
Wax aad tahay mala, gabadheeda waxbana iskuma nihin. Maxaa Fahda ay qaba maa gabadheeda ku tahay? Naya, ani maalinta gurigan soo gato abshirba kuma aragba, waa ku sharaystaa.
Maxaa kugu sameeye? Waa weligay wax maan kaa hagrada weligay, wax maan kugu sameeyey?
Maxaa ii qabatay? Maxaa ii qabatay?
Hooy, wax walba ay dhahday soo ma qabti.
Dhegeyso, wax qabasho kale ma qalbiga wax walba laga dareemaa. Hamigayga iyo qalbigayga kuma raba aad mana ku jecli.
Maxaa igu
Bacaawaana tahay sidaad qumayaaho cirka laga soo riday.
Maxaa igu jeclaa hooy? Teeda labada, Habboon maxaa ku dhacay? Ii sheeg.
Habboon shila bay gashay, si iswal hadlaysa, stressta ku rida la shila gashay. Sababta taa gabar masayraanta ku rida, maskaxda iska dhex martay, wadooyinka iyada ku dhex sheekaysay, baabuur ku dhuftay. Maantana dartaa bay god ugu jirtaa. Maku faraxsanta mise hadda waa ku naxsanta?
Hooy, waa ka naxsanay wallahi, iyo aamin ma ku faraxsani, kuma faraxsani. Habboon gabar fiican ay ahayd, farxadeyda ma aha.
Awalaa leeyahay ammaan haddaa rabtidna dhimo, cay haddaa rabtidna aroos.
Hooy, Runtii Habboon waa ogeyd say ugu fiicneed.
Waa ku fiicnaa, laakiin adiga saa waxaa ku samaysa dhabarkaa ka toogata. Qiyaamoolayaana tahay, qof ku jecel oo kusoo dhaweeya dhabarka toogata. Ninkeeda
Hooy, maanaa ogaa inay dhimanayso, maanaa ogaa tan inay dhaceyso.
Ma ogeyn miya?
Ma ogeen, haddaa ogee.
Haddaa ogta, haddaada ogeyn ma ninkeeda lama aada gursatay, waad ka leexaleed.
Hooyne, hooy, hooy, Fahad waa kuu sheegay xaaladdu igu guursaday. Guur ma ahayn waxaasoo kale, guur lama dhihi karo. Xaaladaa isku guursan iyo marxaladaa isku guursan jeceelna ma ahayn, wax kalena ma ahayn.
Maxay ahayd marka haddaa jecel ahayn oo isku guursan? Ilaa hadduu taagan naagteeda waa jeclahay. Jacaylkaaga naaga gool
Hooy, saaxiibtin mas-uuliyadda saaxiibtinimadu kasoo baxoyaa mee, asaga xataa ima jeclo.
Meeqa saaxiiba ma isguursadaan wadooyinkaan maraayo? Saaxiibtinimo haddii la isku guursanayo.
Anigaba maanta Fahad waxaas waa u sameyn lahaa, wuu ii sameeyey.
Fahad maxaa u sameyn lahayd?
Wanaag uu ii sameeyey maanta aniba waa u sameyn lahaa.
Laakiin ogaa Fahad naag maahana la kufsamaaye ada, laakiin waa hadallada qaar afka ka ilaalinayaa.
Hooy, ay bas iska kee cafi.
Ma iska cafi maa tiri?
Haa.
Ya, iga soo baxo sidaadaba, bax.
Hooy, waa ku baryaa. Hooy, waa ku baryaa.
Jiri maysid.
Hooy, waa ku baryaa.
Inaad guri
Hooy, waa ku baryaa.
Hooy, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Xitaa naagtaan guri igu jiri maysaane.
Gurigii maxaa dhacay shay, hooy?
Maxaa dhacay? Naagta qubayda barabi. Maxaa dhacay? Maxay tahay naagta darteed god ugu jirto? Bal u baahan.
Ayadu maa disho, hooy, maca marka?
Ayada badaxeeda ku dhimatay. Haa, gadaal marsana miya?
Hooyo.
Gadaal marsana miya?
Hooyo, ceeb.
Naagta iga bixi mise anaa bixiya?
Fahad, ani maxaa suubiye?
Hooyo, ceebba waxaa.
Bixi, ceebtaa ku farxashaa, bixi.
Gabadhaas dad alle u dhimatay, ayadu maa disho? Gabadha guriga joogtaa.
Meeqa sana noolaad dhimanaysa? Ii sheeg, saar naagta.
Saacadii soo bax, qolka galo, orod.
Qolka galaas idhehe miya?
Orod, seexo hooyo.
Hooyo miya? Hooyo,